Meeshii ugu dambaysay ay is yidhaahdeen qabsada ee burburiya dadkeedana xasuuqa, inaan caawa fadhinana waa Alla mahaddiis. Mahaddaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta dhaqanka, culamaa udiinka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan culimmadii Soomaaliyeed ee kulankii isugu timid ee 4ta maalmood socday ee ummaddii Soomaaliyeed dibad iyo gudaba farax geliyey isu imaadkooda, inaan caawa halkaani aan ku casuunno sharaf ayay noo tahay. Aqbalaaddii aad naga aqbasheenna waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asiga ayaa mahadoo idinu sugnaatay. Nimankii ayaga ahay oo khawaarijta ahaa oo talaxumada haleeshay isku dayey inay shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaan ood caawa halkan aad ka fiirsanayseen, qof kastoo damiir leh qalbigiisa waa dareemi karaa ama waa fahm, waa gara karnaa wax taabanayay ayaa halkan nooga muuqanayay. Waxaad mooddaa meeshii ugu dambaysay ay is yidhaahdeen qabsada ee burburiya dadkeedana xasuuqa, inaan caawa fadhinana waa Alla mahaddiis. Mahaddaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Tan labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii gogoshaan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo maalmahan ka shaqaynayay, weliba waqtiga asigoo aada u kooban oo xalay ilaa maanta uun ka shaqeeyey ee sidaan quruxda badan u agaasimay, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waa la cabbaaray. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa daha aad daahdeen iyo kelmaadka faraha badnay, laakiin culammada waxaan isleen beryahan ayagaa isriijinaaye, bal dadka kale ha dhegaystaano waxa ay ka qabeen kulanka culammada, maaragtay, ha dhegaystaanaan islahaynay. Ayadana waxaan u malaynayaa waa laidin soo gaarsiiyey. Marka kulankiinnii iyo isu-imaadkiinnii waxaan u malaynayaa dadku way abshireysteen. Say u abshireysteenna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo barbaarti gaashaaneed gabaygoodii iyo shiribkoodina. Ra-iisul wasaare Saalaxa haddii Ilahay radaa soo qaadan doono, asigaa waxaan ku ogeynay xoogaa inuu yahay shaacire. Marka waa tii uu yidhi ninkii lowla lwa'aamu lahalakat alanaam. Marka haddii aan sulux iyo khayr aan la helin iyo masaalix aan la helin, dadku way halaagsamayaa. Ilaahayna waa tou leeyahay aayaddiisa Qur-aanka: "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا." Waatou Ilaahay subxaanah wa tacaala leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isumaadkiina mid khayr qaba Allah ka dhigo, mid ogaan culummadu ku yeelatana Allah ka dhigo. Nimankii dhallinyarada ahaa halkan waa looga duceeyey, waana laga inkaaray. Haddii Ilaahay soo hanuunin rabana, Ilaahay hanuunka uu soo dedejiyo. Xasuuqa ummadda ay ku hayaanna Allah maslaxadooda Allah tusaan leenahay. Haddaysan hanuunayna, Ilaahay awooddiisa say badan tahay. Marka annagu nama baqdin gelinayaan. Aayaddaas Qur-aankoo meeshaas ku taal ayaana daliil u ah: "Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowt aw ilqatl wa idan laa tumatacuuna ilaa qaliilan." Iyo aayad: "Aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada." Iyo aayaddi kaloo dhehaysa: "Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiir bimaa tacmaluuna." Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan kusoo dhoweeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaanna way ku mahadsan yihiin isu imaadkaana isu keenkeeneen, waa ku mahadsan yihiin.